Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka oo aan caawa gebi ahaanba kusoo qaadan doono. Inkasta oo xiisadda ka taagan tahay Bariga Dhexe ay weli cirka ku shareeran tahay, islamarkaasina ciidamo urursi iyo dhiilo colaadeed ay taagan tahay, ayaa waxaa dhinaca kale bilowday dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in xaaladda lagu qaboojiyo, islamarkaasina kulmaan mas-uuliyiinta Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba ma guulaysan doonaa wadaxaajoodyadan ama ma guulaysan karaan wadaxaajoodyadan socda? Maxay noqon karaan qodobada ugu waaweyn ee laga wada hadli doono? Maxaa dhici kara haddii la isku fahmi waayo oo heshiis la gaari waayo? Dhammaan qodobadan ayaan ku faaqidi doonaa iyo macluumadyo arrimahaasi ku xiriirsan barnaamijkeena caawa. Soo dhawaada, soo dhawaada daawadayaal mar kale. Ee Mawlid Xaaji Cabdi oo la socday xaaladan ayaa ku jira qadka. Ee Mawlid, bal inooga waran xaaladaha ugu dambeeyey ee waxyaabaha kasoo cusboonaaday xaaladan.
Maxamed, sidaad xustay, adigoo aad iyo aad u mahadsan, waxaad moodaa in arrintu hadda ay yaro degan tahay, inkastoo weli xiisaddii ay jirto, Maraykankana oo weli agab military gobolka ku soo daldalayo. Waxaa la sheegayaa suurtagal inay tahay wadahadalla foolka foola inay yeeshaan mas-uuliyiin ka socda Iiraan iyo Maraykanka. Waxay u badan tahay Stephen Witkoff, ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji in ay kulmi doonaan. Wadahadaladuna inta badan waxay noqon doonaan kuwo la doonayo in heshiis lagu gaaro. Ilaa iyo hadda si cad looma sheegin qodobada sida tooska looga hadli doono iyo ajendayaasha, laakiin waxaa laleeyahay labada dhinacba iminka way aqbaleen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump laba jeer ayuu 24kii saace lasoo dhaafay uu ku celceliyey in Iiraan wadahadal ay la gelayaan. Dabcan, sidaynu ku sheegnay barnaamijyadeeni maanta baxay ilaa iyo barnaamijka wararka maantana, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa amray in la diyaariyo ergadii iyo qaabkii wadahadal loola geli lahaa waddanka Maraykanka. Marka waxaad moodaa in hadda wadiiqada dhanka diblomaasiyadda ay furmayso. Markii hore arrintu waxay taagnayd qir iyo qir, laakiin waxaa laleeyahay armaa fursad la siiyaa haatan wadaxaajoodyada. Marka taas ayay haatan arrintu maraysaa, Maxamed.
Waayahay, xaggee marka lagu wadaa in ay kulamadani ka dhacaan?
Waxay u badan tahay dalka Turkiga. Arrintanna waxaa ka shaqeeyey madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Toddobaadkii hore laba mar ayay qadka telefoonka ku wada hadleen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale Jimcihii waxaa tegey magaalada Ankara wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji, halkaasi oo kula kulmay dhiggiisa Hakan Fidan iyo madaxweyne Erdogan qudhiisa. Waxaana la sheegayaa in laga wada hadlay arrimahani. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayaa waxa laga wada hadlayo. Dad badan waxay leeyihiin arrintan waxaa dalbanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo doonaya waddo uga baxo xiisadan, isagoo dareemaya culays in ay ku noqotay jawaabta Iiraan ay bixin karto dagaal haddii uu dhaco. Waxaana Iiraan ay ku adkaysanaysaa in ay weerari doonto saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku yaal. Sidoo kale maraakiibta faraha badan ee Maraykanka ka jooga gobolka, ha noqdeen Gacanka Beershiya ilaa iyo Hormuus, Badda Carabta, Gacanka Cadmeed, Badweynta Hindiya, sidoo kale Badda Cas iyo xitaa badda Mediterraneanka, intaas oo idil maraakiib ayaa ka joogta Maraykanka. Maraakiibtaas marka waxaa leeyahay waa la duqayn karaa. Iska badaa dhinacaas, xitaa baddan la yirahdo, wadamadan la isku yirahdo Kakwaska ayaa iyaga laftigooda waxaa la sheegaya Iiraan inay iminka gantaalo ku jeedisay iyo diyaaradaha droniska. Marka Trump, sida uu sheegay afhayeen u hadlaya ciidanka Iiraan, wuxuu yidhi: "Ha ku fakerin intaad weerar qaaddo 2 saac kadib inaad fariin Twitterka ku qorto adigoo sheeganaya guul." Waxaas oo idil ayaa waxay noqdeen calaamadaha muujin kara Maraykanka dhibaato soo gaari karta. Dagaalkan guushiisa ma hubo. Waxay u badan tahay Iiraan in la burburiya dagaal haddii uu dhaco, si xun loo dhaawaco, laakiin iyaduna ay wax galaafan doonto. Arrinta kaloo muhiimka waxa weeye, Maraykanku Bariga Dhexe ilaa iyo 19 saldhig buu ku leeyahay oo qaarkood aysan joogto ahayn, laakiin saldhigyadiisa waaweyn waa ilaa iyo sideed. Kasoo bilow Ciraaq, Kuwait, Baxrain, Qatar, Imaaraadka Carabta, Cumaan, Sacuudiga ayay ku wada yaalaan, iyo Jabuuti, xitaa Masar, ilaa iyo dhinacaas Israa'iil, ilaa iyo Turkiga, ilaa Jordan, Ciraaq, Syria, waxaasoo dhan saldhigyo military waa ka jooga. Iiraanna si fudud bay ku gaari kartaa.
Oo hadda kor wayba dhacdo inay duqaysay saldhigyada Maraykanka. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa sanadkii hore bishii Juun dabayaaqadeedii, markii saldhigga Al Cudeyd Iiraaniyiintu ay duqeeyeen, kadib markii Maraykanku uu duqeeyey xarumaha nuclearka ee Iiraan ee Fordo, Natanz iyo Isfahan. Waxaa kaloo kasii horreeyey 2020-kii bishii January markii la dilay Qasim Suleimani, taliyihii ciidamada Qudus ee hoostigi jiray ama hoostagaba ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah, oo lagu dilay magaalada Baqdaad weerar ay fulisay diyaarad drone ah oo Maraykanku uu leeyahay oo ah nooca la yirahdo MQ-9. Markaas kadib Iiraan waxay qaaday weerar, waxay duqaysay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq, waxaana la sheegay dhaawac weyn inuu soo gaaray iyo waxyeello askartii Maraykanka. Xitaa iskaba dhaaf kuwii geeriyooday ama dhaawacmay, askartii kale ayaa waxaa la sheegay cudurro xagga maskaxda ah inay ku dhaceen, oo qaarkood sida la sheegay sanka iyo afka dhiig uu ka yimid. Marka Maraykanku waa dareensan yahay 6 sano ka hor Iiraan waxay samaysay inay ka badan samayn karto. Barnaamijyadeeni ugu dambeeyey waxaa ku jirtay warbixin sheegaysa in ciidanka gaarka ah iyo kooxaha gurmadka Israa'iil loo tababarayay 6dii bilood ugu dambeysay sida ay ula tacaali lahaayeen duqeymaha Iiraan markay dhismayaasha ku dhacaan iyo burburka ka dhashaa, sidii wax looga qaban lahaa. Waayo waxaa leeyahay dagaalkii bishii Juun dhacay waxaa loo gurmi waayey xitaa guryihii burburay, sababtana waxay tahay waxyeelada gantaalada Iiraan. Marka arrintu waxay u muuqataa arrin Maraykanku uu qiyaasay, miisaanna uu saaray halista imaan karta. Marka wadiiqada diblomaasiyadda ayaad moodaa inuu doortay Donald Trump.
Waayahay, wadahadallada inay dhici doonaan waa la sheegay. Marka maxaa laga ogyahay qodobada laga wada hadli doono?
Horta ilaa iyo hadda si cad looma oga qodobada laga wada hadli doono ama ajendayaasha, laakiin xagga Maraykanka warar duulduul ayaa ka soo baxaya. Waxay wararka qaarkood sheegayaan in laga wada hadli doono arrimaha ugu waaweyn ee laysku hayay. Waxaa ka mid ah bacriminta uraniumka Iiraan. Waxaa kaloo ka mid ah gantaalada Iiraan in la xadido iyo Iiraan inay joojiso taageerada ay siinaysa kooxaha iska caabinta, ha noqdeen kuwan jooga Ciraaq, Xisbullah, iska caabinta Falastiiniyiinta, Xuutiyiinta iyo xitaa meelaha kala duwan oo gobolka ay ka howlgalaan kooxahaasi. Marka arrintu waxay noqotay arrin Iiraan ku adag. Iiraan, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Faris, waxay Iiraan ku adkaysanaysaa waxaa laga wada hadli karaa waa hal qodob oo keliya, arrinta nuclearka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji waraysi uu siiyey telefishinka CNN wuxuu ku sheegay in ay isku mowqif yihiin iyaga iyo Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump. Muxuu ula jeedaa? Wuxuu yidhi Donald Trump wuxuu doonayaa Iiraan inaysan yeelan hub nuclear ah, annagana wuxuu yidhi maba doonaynaba. Marka wuxuu yidhi dagaal muxuu u dhacayaa? Marka waxaad moodaa albaabka inay kasoo xirtay Iiraan Trump uu ka bixi lahaa, oo hadda qol la fadhiyo laleeyahay. Tan kaleeto, bishii Juun weerar baad qaaday, diyaaradaha B-2 Maraykanku waxay duqeeyeen xarumihii nuclearka. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu ku faanay oo dhowr jeer ku celceliyey in la burburiyey hubkii nuclearka iyo wax kastoo nuclearka la xiriiray Iiraan. Marka hadda waxaa meesha taal, Iiraan waaba sheegtay inay burburisay, maxaad ku haysataa? Laakiin arrintu intaas way ka weyn tahay. Waxayna u muuqataa hasha baqaarka didaysaa meelo doldololay ka egtaa meeshii Soomaalidu ay ka tiri, oo ah Iiraan in loo socdo gantaaladeeda. Waxa ugu weynna waa gantaalada. Waxaynu halkan ka sii daynay saraakiil Israa'iiliyiina oo leh ma sii jiri karno ilaa inta Iiraan gantaaladeedu ay jiraan. Marka wadahadallada meelaha ugu adag ee laga wada hadli doonaa waxay noqon karaan arrinta gantaalada. Iiraanna waxaa dhici karta inay miiska keeninba faylkaas aan la furin oo ay tiraahdo aan ka wada hadalna nuclearka, annagu nuclear ma doonayno, waxaan doonaynaa nuclearka in la bacrimiyo oo aan si nabad u adeegsano. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in nuclearkii horey ay u bacrimisay Iiraan laga yaabo in la geeyo Turkiga, laakiin Ruushka laftigiisa laga yaabaa, oo waxaa maanta hadlay afhayeenka aqalka Kremlinka looga arrimiyo dalka Ruushka, Dmitry Peskov, oo yiri waxaan soo bandhignay aragti ah uraniumka hadda la diyaariyey ee bacrimsan ee Iiraan inaynu qaadno oo meel dhigno si arrinta marka xal loogu helo. Marka wadiiqooyinkaas ayay arrintu imaan karta. Iiraan marka waxay ku adkaysanaysaa aan ka wada hadalna arrinta nuclearka, gantaaladu waa difaaceen, cid difaaceeda cid kale u dhiibanaysana ma jirto.
Waayahay, dhanka Maraykanka haddii aynu eegno, ma dhaba in uu Iiraan uu diray shuruudo ay miiska ay la imaanayso? Maxaase laga ogyahay arrimahaas?
Dhowr shuruud ayay u direen baa la sheegayaa. Horta midda koowaad waxay tahay Iiraan inay horta miiska timaado. Iiraan markii hore waxay qabtay dood ah Ma aamini karna Maraykanka. Marka qodobkaas waxaa moodaa in Iiraan ay kasoo dabacday, maxaa yeelay wadahadaladii horey u dhacay ilaa iyo shanta wareeg ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ee ka dhacay intooda badan magaalada Masqad ee dalkaasi Cumaan, marna lagu shiray waddanka Talyaaniga, intuba waxay ahaayeen wadahadallo lagu doonayay in heshiis lagu gaaro. Laakiin iyadoo loo ballansan yahay wareeggii lixaad ee wadahadalladaasi oo Axad la ballansan yahay, ayay Iiraan la weeraray maalin ka hor intii uusan furmin wadahadalku. Marka Iiraan waxay taagnayd, yaan la hadalnaa? Annaga wadahadal ku jirna oo wada xajood wadna ayaa dagaalna lagu soo qaaday. Ma ahan oo keliya in Israa'iil ay weerartay, xitaa Maraykankii baa ku soo biiray dagaalka oo duqeeyey, sidaan xusay, saddexda xarumood ee ugu weyn nuclearka Iiraan. Arrintaas marka waxay dhalisay Iiraan inay xirtay albaabadii wadahadalka. Marka hadda waxaa yimid Turkiga inuu ka shaqeeyey oo kaashanaya Qatar iyo Sacuudiga iyo Cumaan in horta bal la wada kulmo, Maraykankana uu joojiyo hanjabaadda iyo cagajuglaynta, inkastoo ciidankiisii gobolka ay joogaan. Xitaa waxaa dhacday xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maruu la hadlayay dadka wararka fidiya ayaa su'aal la weydiiyey, waayo shalay waxaa hanjabay Ayatollah Cali Khamenei oo yiri haddiina lasoo weeraro dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal gobolka ku faafa. Marka su-aashaasaa la weydiiyey. Trump weligiis lama arkin isagoo loo hanjabayo inuu xaaladda dejiyo, laakiin xala xaaladdu dejiyey. Wuxuu yiri waa la socdaa buu yidhi hanjabaadda kasoo yeeraysa Cali Khamenei, way ku ficnayd buu yidhi inuusan hanjabaaddaas jeedin, laakiin hadda wadahadal baan u soconaa buu yidhi. Trump marka waxaa lagu yaqaanay nin isla markiiba ka jawaaba oo yidhaahda waa soo qabanaynaa, waa dilaynaa, waa naqaanaa meeshii jooga Cali Khamenei, waxaas oo kale wuxuu ku hadlayay dagaalkii bishii Juun dhacay, laakiin luuqadii buu bedelay. Marka waxaa moodaa Iiraan inay kasoo degtay geed, Trumpna buur oo kasoo degay, oo hadda saaxadda la isla imaanayo oo la oranayo waa isku jebi karnaa, gobolkanna waa guban karaa, adduunyadana shidaalka wuu qaaliyoomi karaa, dagaal hadduu dhaco $200 ayay fuustadii tegaysaa, armaynu wadahadal yeelanaayo arrintan aynu dejinaa. Taas ayay arrinta u muuqataa, Maxamed.
Waayahay, ma laga yaabaa in Iiraan ay tanaasusho?
Iiraan dad badan waxay leeyihin ma tanaasulayso, sababtoo ah waxaa tusaale loo soo qaatay waddamo arrintan ay ku dhacday. Waxaa ka mid ah Ciraaq oo kale oo aan haysan hubka nuclearka oo la weeraray. Libiya tusaale loo soo qaatay Khadaafi oo kale, markii hubkiisa nuclearka waxa laga samayn lahaa uraniumka uu wareejiyey oo la weeraray. Iiraan marka waxay leedahay annagoo horta gantaalada dood ka geli mayno. Meesha marka dhibaatada ka imaan karta waa halkaas. Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa gantaalada Iiraan waa in 400 kilomitir lagu ekaysiiya. Gantaalada Iiraan qaarkood baa 2000 gaaraya. Iska dhaaf Israa'iil, waxay gaarayaan Yurub qaybo ka mid ah, Afrika oo kale waxaa la yidhahdaa ilaa Soomaaliya soo gaari karaan. Marka taasaa marka meesha ku jirta. Arrintaasa marka waxay noqon kartaa arrinta ugu adag. Iiraanna waxaa leeyahay tanaasuli mayso. Hadday tanaasusho waa isdhiibid, hadday isdhiibtana maxaa u hari doonaa? Ma laga hari doonaa weeye. Trump ma yahay nin ka hara cid carartay? Dadku badankooda yaqaanaa waxay leeyihiin ma ahan nin dhabarka haddii aad tusto kaa haraya.
Waa gartay. Haddii aysan dhicinin in heshiis la gaaro, maxay ku dambayn kartaa arrintan?
Arrintan, Maxamed, dagaal bay ku dambayn kartaa. Cid walba waxay leedahay dagaal ma doonayno, gaar ahaan Iiraan oo kale, laakiin sida muuqata xaaladdan dagaal way noqon kartaa. Maraykanku xilligan oo aan hadlayno ciidamo fara badan gobolka keenaya. Waxaa kaloo uu keenay nidaamyada difaaca ee THAAD loo yaqaan oo lagu rakibaya meelo kala duwan. Cabsi xitaa waxaa jirta Iiraan inay qaado weerarka hortaga, maxaa yeelay Iiraan hadda waxay ku xiran tahay Shiinaha iyo Ruushka dhanka sirdoonka iyo mukhaabaraadka. Haddii marka xog la helo laysku raacay weerar in lagu qaado Iiraan, suurtagal waxa ah baa laleeyahay inay qaado weerarka hortaga, inkastoo ayagu ay leeyihiin dagaal bilaabi mayno. Marka haddii laysku fahmi waayo qodobada qaarkood oo Netanyahu culayska uu saarayo Donald Trump, Donald Trump u dhega nuglaado, dagaalku ay imaan karaa. Laakiin wadaxaajood haddii ay noqoto, waxay noqon kartaa markaas in arrintu ay xal keento. Waxaa kaloo shaki leh hal qodob. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa 24 saac ka hor isagoo dadka wararka fidiya la hadlayay erey buu yiri, wuxuu yiri waxaan doonaynaa Iiraan inay la heshiiso Israa'iil. Arrintaasaa marka waxay noqotay arrin la yaab leh oo ah in arrintu aysan ahaynba arrin u muuqata Maraykanka iyo Iiraan oo Israa'iil meesha uu soo geliyay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Iiraan maba aqoonsanaba jiritaanka Israa'iil. Horta waxaa la yidhahdaa Israa'iil maba ku qornaba dastuurka Iiraan, mana aqoonsana. Waxay u aqoonsan yihiin dhul Falastiiniin ah oo la haysto. Xitaa nidaam uguma yeeraan, uguma yeeraan dowlad, uguma yeeraan hay'ad. Hay'ad buu ereygaas u isticmaalaan, hay'ad buu isticmaalaan, hay'adda sahayuunad ereygaas bay isticmaalaan. Marka jiritaankii baa la isku haystaa. Haddii marka Donald Trump uu yiraahdo Iiraan iyo waxaan heshiisiinayaa iyo Israa'iil, laba isqaban karta ma noqonayso. Taasaa marka waxay noqonaysaa arrinta suurtagal ka dhigi karta dagaalku inuu dhaco. Laakiin haddii caqligu uu shaqeeyo oo ay Maraykanka laftigiisu cagaha dhulka dhigaan, suurtagal waxa ah baa laleeyahay in heshiis uu dhaco, Iiraanna lagu cadaadiyo ama inay uraniumkeeda dhiibto ama Ruushka u dhiibto. Ilaa waxay bacrimisay 440 kilogaram bay bacrimisay mar horeba. Waa 60% inta laga sameeyo nuclear. 90% haddii uu gaaro, 10 madaxa nuclear samayn doontaa. Lama oga inay hadda marayso marxaladii ugu dambeysay ee nuclear inay samaysato, waa suurtagal. Laakiin meesha ugu muhiimsan marka waxa weeye Iiraan naftigeeda inay tanaasul samayn doontay u badan tahay, laakiin gantaalada tanaasul ka geli mayso iyo iska cabinta. Waxaan dhegeysanayay maanta Professor Marandi, wuxuu leeyahay iska dhaaf bal qodobkan labaad ee gantaalada, qodobka saddexaad xitaa Iiraan ka gogortami mayso, oo ah inay taageerada ka joojiso iska caabinta. Ereygu isticmaalay wuxuu ahaa dagaalyahanada haliyeeyada Iiraan ma dayici doonto, maxaa yeelay Iiraan laftigeeda way ku tiirsan tahay dhinacyadan. Arrinta layaab kale waxay tahay, Maxamed, oo soo baxday 24-ka saaci lasoo dhaafay oo aan war laga haynba, kooxahan Ciraaq ku sugan ee Iiraan ay baritaarto ee Shiicada ayaa waxay soo bandhigeen godad dhulka hoostiisa ah oo gantaal ay ka buuxaan. Gawaari baa socota meeshaas gantaale ku rakiban yihiin. Macnaha markii hore waxaa la islahaa Iiraan kooxaha ay taageerto waxa ugu awood badan Xisbullah, Xuutiga ku xiga, laakiin awooddan hadda ay soo bandhigeen kooxahan Ciraaq, Kataa'ibul Xisbullah oo kaliya, waxay noqotay arrin la yaab leh. Maxay samayn karaan marka? Saldhigyada Maraykanka ay duqayn karaan, Alcayn, Al Asad iyo kuwan kaloo ku yaala Syria ayay duqayn karaan. Waxay awood u leeyihiin, markaad qariirada fiiriso, Jordan bay kasoo ridi karaan dusheeda gantaalada, waxay duqayn karaan xitaa Israa'iil. Israa'iil marka waxaa laga duqayn karaa dhowr jiho. Walow awooddeed ay yar tahay Xisbullah, Xuutiyiinta way soo duqayn karaan oo dhankan Badda Cas bay kasoo duqayn karaan. Waxaa kaloo Ciraaq ka duqayn karta kooxdan Shiicada u badan ee Ciraaqiyiinta Ciraaq saldhigooda u yahay. Iiraan way soo duqayn kartaa. Xisbullah waa suurtagal inay dagaal haddii u dhaco aysan waxba reeban oo ay dagaal ka gasho Israa'iil. Marka yee la dagaalantaa? Yay difaaci kartaa? Gobolka marka waa isla ololayaa. Arrinta kaloo muhiimka waxa weeye aan rabno inaan xusno, haddii dagaal uu ka qarxo gobolkan Bariga Dhexe, waa wadnihii caalamka la yidhaahdaa shidaalka. Fuustadii waxay tegi kartaa $200. Haddii fuustadii $200 ay tagto, macnaheedu waxa weeyaan weliba Yurub wadooyinka ayaa waxaa la arki doonaa gawaari dhooban, dadkii oo lugeynaya, shidaalka oo joogsada. Gacankan Hormuus ayaa xirmi doona. Iiraan gantaale keliya ma ahan, Hormuus waxay dhigi kartaa dhowr kun oo miino ayay dhigi kartaa. Maraakiib markaa ma mari karto, way xiraysaa marka meeshaani. Waxaa kaloo soo socota doorasha bisha November Maraykanka. Waxaa la yidhahdaa doorashooyinka wakhtiga dhexe. Doorashadaas marka waxaa lagu jaangooyaa doorashada dhici doonta 2 sano kadib. Haddii marka dagaal uu dhaco oo askar Maraykana la dilo oo shidaalkii uu qaaliyoobo, xisbigan Dimuqraadiga wuu dhici doonaa doorashada. Waxaan arrinta mas-uul ka noqonaya Donald Trump. Taasoo kale marka waa la qiimeynayaa. Yurub dagaalkan raalli kama ahana, Faransiisku waa diiday marka dhinac laga eego. Arrinta kaloo muhiimka waxa weeye, laakiin Trump ma ka nabadgeli doonaa Netanyahu ayaa la isweydiinayaa oo khubarada isweydiinaysaa, ilain Netanyahu baa ku riixaya dagaalkan sida hadalka loo dhigayo.
Waa tahay Mawlid, waad mahadsan tahay. Falanqayntii barnaamijka wararka caawinayntaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Halka ay ku dambeyso iyo wixii kasoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar walba waxaad nagala socon kartaan bogogeena kala duwan ee hbnonlinetv.com, sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo bogga internetkana ku leenahay. Waa inoo kulan dambe, nabadgelyo.